Maamulka gobolka Awdal ayaa maanta Boorama waxa uu shir kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo madaxda ururada iyo xisbiyada ee gobolkan, waxaana shirkan loogu tashanaya sidii odayaashaasi iyo madaxda ururada iyo xisbiyada ay ugu qanci lahaayeen natiijada kasoo bixi doonta doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan. Waxaana kulankan lagu lafaguray sidii amniga loo adkeyn lahaa, islamarkaana beelaha dega gobolkan oy odayaashan dhaqanka ay matalaan iyo madaxda ururada iyo xisbiyadii kulankan ka qayb galay ay ugu qanci lahaayeen natiijada doorashooyinkaasi kasoo bixi doonta. Waxaana ugu horeyn kulankan ka hadlay madaxda ururada iyo xisbiyada ee gobolkan iyo odayaasha dhaqanka, kuwaasoo ku falanqeeya kulankan sida ay ugu qanci doonaan natiijada doorashooyinka golaha deegaanka kasoo bixi doonta oo dhowaan la filayo in la shaaciyo.
Dadkoo caafimaad qaba inuu xukun qabsado, laakiin dalka haddaad damacdi inaad khalkhal gelisiin, idinka yeeli mayno.
Kursiga ku sariya ku hoose ninkii helow, shacbigaa sillaankii aad ku fuushay ha ka dhig. Ninka sidaa noola soo baxa dhagaxaan ku dilaynaa. Waar ma isku raacsannahay?
Waxaanu idinka doonaynaa oo idinkula dardaarmana idinkuna inaad ku qanacdiin natiijada ka soo baxda komishanka.
Waxaa weye ninka daandaansiga wada iyo ragga daandaansiga wada haddii ay yimaadaan bulshada ka hortegaysa, laakiin shaksigu waa inu cadaalad hela wey. Waxaan ku dardaaraynaa xukuumadna gacanta kuma hayso, asxaabkana gacanta kuma hayso, ragga qaranka, komishinka qaranka loo xil saaray ee loo dhaariyeyo waxay dadkani ku qanci lahayn adaalkaas.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolkan Axmed Xadi Sidci ayaa waxa uu ku adkeeyey madaxda ururada iyo xisbiyada ee gobolkan iyo odayaasha dhaqanka inay u hogaansanaadaan natiijada kasoo bixi doonta doorashooyinka golaha deegaanka.
Kii inoo soo fadhiista kursiga ee dowladda hoose inoo wuu guulaystay oo maamulka mas-uuliyaddii iyo wixii baa maanta saas ku helay. Kii kalena wuu ku hambaliyeeyey ee olaaday oo maanta waxa uu ku guulaystay inuu ka qayb galay maxay ahayde tartanka beritoolana haddii Ilaahay yidhaahdo ina gaadhsiiyo.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.